Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeen iyo habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa habeennimo Arbacaha, Khamiis ayaa soo gelaysa 1da Maarso 2023. Wararkeena caawana, saaxiib yaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka xaalada Muqdisho oo kasii dartay, dil iyo gowrac maanta ka dhacay caasimadda, xilli ay u muuqato in Muqdisho amnigeedu faraha kasii baxayo, ciidanka dowladda oo mar kale dil ka geystay magaalada Muqdisho iyo xaaladda oo caawa kacsan. Xaaladda Muqdisho iyo xiisadaha ka taagan ayaan si guud warbixin kaga soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood, dagaal 23 maalmood ah kadib magaalada ayaa xasilooneed. Caawa waa sidee xaaladda Laascaanood, maxaase magaaladaasi ka soconaya? Xogihii ugu dambeeyey Laascaanood ayaan kuusoo gudbin doonaa. Mucaaradka Somaliland oo goor dhow caawa ah shaaciyey in dagaalka Laascaanood ay wadaan xulafadii Siyaad Barre. Mucaaradka oo si weyn u taageeray mowqifka madaxweyne Muuse Biixi ee ah in awood military mar kale gacanta maamulkaasi dib loogu soo celiyo magaalada Laascaanood. Mowqifka mucaaradka iyo taageerada dagaalka mucaaradka ee Somaliland ay kusoo biireen waxay ka dhigan tahay, faahfaahin ayaan kaga hayaa. Maraykanka iyo afar wadan oo kale ayaa war culus ka soo saaray dagaalka Laascaanood iyo mowqif adag oo laga qaatay madaxweyne Muuse Biixi oo wajahi kara cunuqabateen dhanka dhaqaalaha iyo socdaalka marka la eego cadaadiska wadamada reer galbeedka ka imaanaya. Waa maxay ujeedka shirka Muqdisho ugu furmay Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo waxyaabaha looga hadlaya ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya oo caawa ku hoyeynaya magaalada Kismaayo, dhaqdhaqaaqa kulamada iyo xogta Kismaayo ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa, saaxiib yaal, wararkeena caawa. Qayb ka noqon daawadayaasheena ku xidhay janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Qodobadani kuwa kale isku diyaariya inaad daawataan janaaladiina YouTube-ka ee Dabaasha TV, Sirta Wararka. Anigu Dabaasha ayaa caawa idiin waramaya. Hase yeeshee intaan eegin xaaladda Laascaanood iyo weliba sidoo kale falcelinta mucaaradka Somaliland oo ina ka hadlay, laakiin Muqdisho aan ku hormaro oo u muuqata xaaladeeda inay kasii darayso. Muqdisho ayaa u muuqata xaaladda inay kasii darayso. Dil iyo gowrac ayaa caasimada ka dhacay, iyadoo askarta dowladda Soomaaliyana ay markan ay ku lug yeelanayaan dilalka ugu badan ee caasimada ka dhacaya. Dilalka ugu badan ee argagax leh ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa badi ku lug yeeshay ciidanka dowladda. Sidaan wararka ku helino, nin watay toore dheer ayaa mar qurah beegsaday goob uu fadhiya Allah u naxariistay Ismaaciil Maxamed Cabdulle oo ka mid ah dadka deegaanka ay ku dhaqan Warta Nabadda. Ninka ayaa toorada la soo baxay, qoorta ayuu ka jaray, sidoo kalena dhabarka iyo weliba sidoo kale wadnaha qaybo ka mid ayuu tooriyada la dhacay. Kadibna ninka ayaa la sheegay inuu cararay, Ismaaciilna halkaas ayuu ku nafbaxay. Dadka goobta ku sugnaa isugu jira ehelada marxuumka la dilay ayaa ku guuldaraystay inay badbaadiyaan ninkan toorida lala dhacay, waxaana ninka gacan ku-dhiiglaha ah ee dilka geystay, iyadoo oo dad badanna ay arkayeen oo halkaasi ka cararay, laakiin waxaa la sheegay in mar dambe lagu guuleystay soo qabashadiisa. Warar aan helin ayaa sheegay in dadka goobta ku sugnaa ay qabteen ninka dilka geystay oo sida xun loo garaacay, waxaana ninkaasi markii dambe loo gacan geliyay ciidanka booliiska ee xarunta dambi baarista ee CID da. Allah u naxariistay ninka toorida lagu dilay waxaa lagu magacaabi jiray Ismaaciil Maxamed Cabdulle oo Warta Nabadda degan, waxaana la sheegay inuu qaybka dadka deegaanka sida weyn loo yaqiinay. Asagoo meesha iska fadhiya oo iska shaaxeynaya ayaa toorey qoorta looga jaray, wadnaha ayaa loogu dhuftay, dhanka dhabarkan oo ugu dhuftay. Ninkii markuu cararana waxaa la sheegay in wadada uu ku cararaya ka hor yimaadeen dhalinyaro hubaysan oo ay qabteen, kadibna booliiska ayaa loo gacan geliyey. Wararka nihlan waxay sheegayaan in hadda uu ku xiran yahay ninka dilka geysta xarunta dambi baadhista ee CID da oo la weydiinaya waxaa qasbay ama ku kalifaba dilkan. Dhinaca kale, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isla galabta wada mooto bajaajla ahaa ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxayna tani qayb ka noqonaysaa dilalka kale ee askarta dowladda Soomaaliya ay ku lug yeesheen marka la eego 72dii saac ee ugu dambeeyey. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ayaa dhowr xaba ku dhuftay wada mootobajaajla ahaa, iyadoo darawalada mootobajaajlada qaarkoodna walal xoog leh ay ku muujiyeen arrintan. Dilkan ayaa ka dhacay isgoyska Jubba oo ka tirsan degmada Shangaani ee Muqdisho, waxaana lasoo sheegay in askariga dilka geystay uu halkaasi baxsaday, waxaana la sheegaa in askariga aan lahayn ilaa haddana haydaha ammaanka aysan ka hadal. Goobta dilku ka dhacay waxaa isku soo baxay dadkii halkaasi deganaa, kuwaasoo banaanbax dhigay. Qaar ka mid a dhalinyarada mootooyinka ku shaqaysta ayaan walwal xoog leh ka muujinaya beegsiga iyo dilalka. Wararka waxay intaasi ku dareen dadka dhigaya banaanbaxa ay ka caraysayin dilkan askariga dowladda u geystay qofkan rayidka. Dilkan maanta ayaa imaanaya iyadoo shalay isla askari ciidanka ka tirsan oo weliba ilaalo u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya agaarka Zoobe ku dilay wiil kaloo dhalinyaro ah oo mooto bajaaj la ahaa. Magaalada caasimada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ka dhacayay dilal u muuqda inay ku lug yeesheen askarta ciidanka dowladda Soomaaliya, oo dilalkii ugu badnaa ayaa ka dhacay. Maamulka gobolka Banaadir, taliska booliiska ayaa inta badan sheegaya in waxay ka qabaneen dilalka soo noqnoqday, laakiin sida muuqata dowladda Soomaaliya hadda wax tallaaba ma qaadan wax ka qabashada dilalka caasimada ka dhacaya. Wararkii Muqdisho iyo dilalkii ugu dambeeyay ayaan intaas kusoo koobayna. Xaaladda Laascaanood haddii aan u gudubno, wararkii ugu dambeeyay caawa xaaladda Laascaanood ayaan kuusoo koobi doonaa iyo waxaa halkaasi ka soconaya. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta xoogaa xasilooneed, waxaana istaagay dagaaladii maalmihii dambe sida xoogan ku socday. Wararka ayaa sheegaya in deganaanshahan caga badan ku taagnayn laga dareemayo meelihii maalmaha dagaalada ay ka dhacayeen, inkastoo ay weli ishor fadhiyaan ciidamada labada dhinac, kuwa deegaanka ACC iyo weliba ciidanka Somaliland. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale inoo sheegay caawa in mar kasta ay suurtagal tahay in dagaalku dib u bilowdo, maadaama dhinacyadu ay hor fadhiyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay socdaan. Gurmadyo xoogle ayaa soo gaaray 12kii saac ee ugu dambeeyey. Korneel Maxamed Sheekh Cabdi Dabcasir Tuure oo ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC ayaa ka warbixinaya xaaladda Laascaanood ee caawa, wuxuuna sheegay in xogaa deganaansho ay jirto. Ma jirto wax duqeyn ah, dagaalna kama dhacayo, deganaansho ayaana ka jirta, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku sugan yihiin goobihii lagu dagaalamay Laascaanood ciidanka deegaanka ACC. Maxaabiis ayuu sheegay in sidoo kale xitaa ay ka qabteen ciidanka Somaliland. Laascaanood ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo cakiran, waxaana dagaalka ka socda magaalada uu galay toddobaadkii saddexaad oo xidhiidha, wuxuuna sababay dhimashada in ku dhow 160, dhaawaca 700 kor u dhow. Dad rayid ayaa magaalada ka barakacay, kuwo badanna qaxooti ahaan ayay u doorbideen inay galaan dalkaasi Itoobiya. Xaaladda ayaa xoogaa xasiloon, inkastoo mar walba uu dagaal uu dhici karo. Dhinacyada ayaana hadda gurmadyo xoog leh helaya, waxaana suurtagal ah sida dadka deegaanka ay ku waramayaan gurmadyada xoogan ee 72dii saac ay soo gaaray sabab noqon karto in dagaalka maar kale maalinta berri oo Khamiis oo dib u bilowdo. Dhinaca kale, mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in dagaalka Laascaanood ay wadaan xulafadii Siyaad Barre ay ku jiraan, taasi oo la micnaa in mucaaradku ay la safteen madaxweyne Muuse Biixi oo ay ku taageereen mowqifkii dagaalka ah. Mucaaradka Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka Laascaanood ka soconaya, waxayna sheegeen inay wadaan xulafo ay sheegeen inay la fikir yihiin ama xulafo ay isku aragti yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cudubay Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horeysay kacdoonka reer Laascaanood uu isku bedelay gacanka hadal oona hogaaminayo shakhsiyaad uu sheegay inay ku jiraan nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Tani u muuqata inuu kala jeedo Jenaraal Maxamed Saciid Morgan iyo xubno kale in duulaanka ay qayb ka yihiin. Faysal ayaa dagaalka ka socda Laascaanood ku tilmaamay mid lagu soo horjeedo jiritaanka Somaliland, ayadoo dood xoog leh ay ka taagan tahay madax banaanida Somaliland, balse wuxuu sheegay in tani ay u aqoonsan doonaan mid lagu soo duulay qarannimada Somaliland, oo Somaliland ay hadda ku doodayso in 30 sano ay ka madax bannaanta Soomaaliya inteeda kale. Qalalaasihii ka dhashay arxandaradii Muuse uu ka waday Laascaanood hadda wuxuu isku bedeshay in lagu bartilmaameedsado qarannimada. Tani ma aqbali karno, duulaankana waxay u muuqadaa mid lagu soo qaaday qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, ayuu yidhi Injineer Faysal. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa ugu baaqay waa reer Somaliland inay u midoobaan Somaliland oo la badbaadiyaa, maadaama hadda Somaliland lagu soo duulay oo la rabo qarankan in la dumiyo. Somaliland horey dhowr jeer hore ayay Laascaanood ay ugu baaqday ama Laascaanood dagaalka ka socday ku sheegtay inay ka qayb qaadanayaan Puntland iyo xubno dowladda ka mid ah. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si cad hadda u sheegay in Jenaraal Maxamed Saciid Morgan iyo xubno kale inay qayb ka yihiin dagaalka Laascaanood. Ciisimada ACC ee ku sugan Laascaanood ayaa dhankooda beeniyey xogta Somaliland ee ah in dowladda Soomaaliya iyo Puntland dagaalka ka qayb galayaan. Xiisadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood ama SSC ayaa u muuqda mid kasii dari karta. Somaliland hadda uma muuqato mid sii difaacan karta joogitaankeeda Laascaanood ama gobolka Sool oo dhan marka la eego sida wax u socdaan. Waxaase muuqata Somaliland waayaheedii inuu soo gabagaboobay ee gobolka Sool oo dhan marka la eego. Jabhadda ACC ayaa la sheegay se taageero aan qarsoonin inay ka helayso Puntland oo door weyn ay ku leedahay oo aan la qarin karin. Waase hadda arrintuu Faysal uu ka dhawaajiyey.
Waagaag xaaladda Laascaanood way xasiloonta, wixii kusoo kordha wararkani kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ka hoyanaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa galabta gaaray halkaasi. Shir aan caadi ahayn ayaana maalinta beriya kaga furmi doona madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland. Lama hubo inta maalmood ee qaadan doonto socdaalka madaxweynaha uu ku joogo Kismaayo, laakiin xogtan hel ayaa sheegaya in madaxweynaha uu caawa ku sugan guriga martida oo guri ku yaala xeebta Kismaayo, halkaas oo la dejiyey asaga iyo weliba hogaamiyaha Jubbaland. Waxay ka wada arrisan doonaan saddex qodob waaweyn san xogta ku helnay. Qodobka ugu weyn waxa uu noqon doonaa arrinta dagaalka ee Jubbada Dhexe oo ay rabto dowladda wejiga saddexaad, waa wejiga saddexaad oo Jubbaland in dagaalkiisa la bilaabo. Qodobka kale wuxuu noqon doonaa qadiyadda la xiriirta gobolkaasi Gedo oo tan iyo 2012, waa 2022-kii ilaa haddan wax xala laga gaarin. Qodobkan wuxuu noqon doonaa qodob kaloo aada u weyn oo madaxweynaha iyo hogaamiyaha Jubbalandba ay ka wada doodi doonaan qadiyadda gobolkaasi Gedo iyo sida laga yeelayo mar kale. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad aan xogta ku helna waxaa qayb ka ah in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan muddo kororsiga Axmed Madoobe ee halka sane ee baarlamaanka ay u sameeyeen. Xogaha hordhacan hel ayaa sheegay in qodobada qaarkood aan dood badan laga yeelan doonin, sida qodobka muddo kororsiga oo madaxweynuhu u ogolaan doono Axmed Madoobe in shantiisa sane uu iska dhammaysto xafiiskan uu sii joogo, taas oo Xasan Sheekh qudhiisa hadda baarlamaankiisa olole ay ugu jiraan in muddo kordhin 5 sana laga dhigo hay'adaha dowladda oo doodi hadda taagan ay tahay. Qodobka ugu culus wuxuu noqon doonaa qadiyadda gobolkaasi Gedo oo dhinacyadu ay ku dheeraan doonaan sida xogta ku helino. Arrinta malafka dagaal ayaa ina qayb ka ah oo dood culus laga yeelan doonaa. Xogtan hel ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Jubbaland uu rabo in asaga loo daayo hogaaminta dagaalka Jubbada Dhexe, halka madaxweynaha Soomaaliya uu rabo in hogaaminta dagaalka Jubbada Dhexe iyo howlgalka habka u dhacaya, istiraatiijiyadda qorshaha dagaal oo dhan in loo daayo dowladda Soomaaliya uuna hogaamiye taliyaha militariga Soomaaliya General Odowa. Waana halka dhinacyadu ay isku fahmi la'yihiin oo ah dood ugu weyn ee ka dhici doonto. Lamana hubo waxaa natiijaha soo bixi doona. Wararkeena kale ee subaxnimo ayaan ku faahfaahin doonaa macluumaadkan iyo wixii kaloo kasoo kordha kulamada ee Kismaayo Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Habeen wanaagsan, nabadgelyo wanaagsan, nabadgelyo.